Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiyo jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Waa aayadda 43 ka mida Suuratu Tawba. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: cafa allaahu canka, Ilaahay wuu kaaba dhaafaye, lima adinta lahum, munaafiqiinta maxaad ugu fasaxday inay dagaalka ka hadhaan, xataa yatabayana laka, jeeray kuu caddaadaan, aladiina sadaquu, kuwii runta sheegay, wa taclama alkaadibiin, oo aad garato kuwa beenta sheegayana. Laa yasta'dinuka, dagaalka fasax kaa weydiisan maayaan, aladiina yu'minuuna billaahi, kuwa Ilaahay rumaynaya, walyowmi alaakhir, iyo maalinka qiyaamaha kuwa rumaysan, an yujaahiduu, inay dagaalamaan fasax ku weydiisan, inay dagaalka iska daayaan fasax ku weydiisan maayaan, biamwaalihim wa anfusihim, naftoodiiyo maalkooda inay ku dagaalamaan fasax kaa weydiisan maayaan oo aan ka hadhno odhan maayaan. Wallaahu caliimu bilmuttaqiin, Ilaahay baa ogsoon dadka isaga ka cabsanaya. Innamaa yasta'dinuk, waxaa dagaalka fasax kuu weydiisanaya, kaa weydiisanaya, odhanaya ma ka hadhnaa, aladiina kuwa laa yu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir, kuwaan Ilaahayna rumaysnayn, maalinka dambe aakhirana rumaysnayn, wartaabat quluubuhum, qalbiyadooduna ay shakiyeen, fahum iyagu fii raybihim, shakigooda yataraddaduuna, ku noqnoqonayaanay ku wareersan yihin. Walow araaduu alkhuruuj, munaafiqiintu hadday dooni lahaa inay dagaalka u baxaan, la acadduu lahu, waxay u diyaarsan lahaayeen cuddatan, diyaargarow, hub iyo saanad iyo sahay ayay u diyaarsan lahaayeen. Walaakin kariha allaahu, Rabbi baa nacay, inbicaafahum, bixitaankoodaba, fahabatahum, markaasuu dib riday. Wa qiila, waxaa la yidhi, uqcuduu, fadhiya, maca alqaacidiina, maatida iyo naafada fadhiya la fadhiya baa la yidhi. Low kharajuu fiikum, hadday idinla bixi lahaayeen munaafiqiintu ay dagaalka idin raaci lahaayeen, maa zaaduukum, idinmay kordhiyeen, ilaa khabaalan, fasaad mooyaane, kala kicin iyo kala tuur iyo isku dir. Wala awdacuu, waxay degdegi lahaayeen, wala awdacuu wala asracuu, way degdegi lahaayeen, khilaalakum, dhexdiinna, colka dhexdiisa, yabquunakum, iyagoo idinla raadsanaya, alfitnata, isku dir iyo ummaddu inay isdisho. Wa fiikum, waxaa weliba idinku jira buu Ilahay yidhi, samaacuuna lahum, dad iyaga dhegaysanaya waxay sheegayaan oy saamayn karaan. Wallaahu caliimun biaalimiin, Ilaahay baa ogsoon oo aanay ka qarsoomayn kuwa dulmifalayaasha ah. Munaafiqiintu markuu rasuulku u baxaya sala allahu calayhi wasalam dagaalku, way soo ururayeenoo marmarsiiyo badan bay keenayeen. Ina buyuutanaa cawra, xaafadi waa cidla, waxa loo xilaaliyaa ma jiro, baylahadu way badantay, kanaa sidan ah, dee qofku wuxuu sheega ma waayo. Waxaasoo dhan markay isu wada keenaan, dee islaamowna run sheeg bale, islaamowna uga qaado. Nebigu calayhi salaatu wasalaam bal waayo orod iska tag buu odhan jira, ma balaayadaasaa jirta, ma waxaasaa ku haysta, ma baylahdaasaa jirta, bal waayo iska hadh. Sidaasay ku hadhi jireen. Canaantanaa timid, Ilaahay baa canaan sahlan oo fudud canaantay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Si cajiibana wuu canaanto. Waxaa la yidhi horta lagumaba hayste, waaba lagaa dhaafaye, laakiin dee inaad iska hubsataabay ahayd ka runta sheegaya iyo ka beenta sheegaya si aad u kala garato, bal inaad u yaro kuur gasho ood yaro daraasayso ayay ahayd, laakiin lagaaba dhaafba, laguma haystaba, warkaas wuu dhammaadayba, iska hubsan weeye wixii dambe. Dadkii buu Ilaahay kala qaadayoo dan guud marka loo dhaqaaqo qofka mu'minka ahi ma cudurdaarto, laakiin waxaa cudurdaaranaya munaafiq, waayo qofkan danta guud wuu ku hamiyayaa, waxa weeyaan inuu ka horu maraabuu isku daya dadka ugu horeeyo oo uu hirgeliyo. Munaafiqana Ilaahay wuxuu uhi qad ahamatum anfusuhum, naftooda unba hami gelisay. Hami ummadeed ma xambaarsana munaafiqiintu, hamiga naftooday xambaarsan. Shiishla marma galo, Wixii saasunbuu iska wataayo, maxaa kuu kordhaya adiga, maxaa danee kugu jira, waxaasuu ka fikirayaa. Marka laa yastadinuka aladiina iyo inamaa yastadinuka aladiina, labadaasu isdaba dhiga. Dadka iimaanka lehee jihaadayaa fasax kaama weydiistaan dagaalka oo maku idhaahdaan aan ka hadhna dagaalka, way ka xishoodaan taa inay dumarka iyo carruurta ku hadhaan. Kacbu bnu Maalik markuu ka warramaya qisada waxa le waxa igu daray, isagu dee munaafiqiintii mu ahayna, dee nin wanaagsan oo daacadaho wuxuu ahaa, naftu yaro jiidatay iyo jacaylkii adduunyada kulaylkiibuu yaro wahsaday. Waxa igu darayd buu ihi markii uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam colkii oo dhan kaxeeyey een sidaa Madiine u eegay, wuxuunaan arkay buu maatidii iyo dadkii bukaanka ahaa iyo naafadii iyo munaafiq halkan jooga. Markaase igu darayd buui marka aan ciddii aan ku dayan lahaa iyo lodkaygii iyo dadkaan asaaggii isku ayniga ahayn ama isku ummadda ahaynba aan waayeyba, markaasaa arrinku igu sii daraa buui. Laa yastadinuka aladiina yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhiri an yujaahiduu biamwaalihim, can an yujaahiduu weye, biamwaalihim anfusihim. Fasax kaama weydiisanayaan inay ka hadhaan dagaalka. Dagaalka ma galaa maaha, laakiin ma ka hadhnaa fasax kuma weydiisanayaan. Haddaa waxa isweydiin leh cidda fasaxa weydiisata nabiga ee kusoo ururaya odhanaya naga fasax dagaalka waayo. Inamaa yastadinuka aladiina laa yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhiri wartaabat quluubuhum. Intaasay isku dareen. Ilaahay ma rumaysna, aakhire in la geynayo, la xisaabinayo, la abaalmarinayana ma rumaysna, xaqiiqo kuma noola ee shaki bay ku nool yihiin. Kuwaasaa ku weydiisanaya. Bal calaamadahooda eega buu lahay, idinkaaba garanaya inaanay daacad ahayn. Qofku marka uu meel u dhaqaaqayo ama safar gelayo, diyaargarow iyo dadaal baa ka horeeya. Intee oo maalmood baad leedahay safar baan gelayaayo, gaadiidka iyo nooligii iyo sahaydii iyo agabkaad qaadan lahayd iyo waxaasoo dhan buu qofku diyaarsadaa had iyo jeer marka uu safar tegayo, weliba safarkaa dheera adag. In waxa u caado ahayd dee mujaahidiinta halkaa raacayay nebiga calayhi salaatu wasalaam, nin waliba wuxuu soo iibsan jiray gaadiidkiisa, markaasuu sii carbinaya, markaasuu sii calfanaya, sii calfinaya, markaasuu sii tijaabinaya hubkiisi. Wixii kuma aragtaanba. Low araadu lkhuruuja laacaduu lahu cudda. Bal calaamadaha eega, idinkaaba garan inay been sheegayaan. Markaad had iyo jeer iska hubinayso, waa wadooyinka uu mari lahaa nebigu markuu hubinayo ayaa halkaana Ilaahay u xusa. Ilaahay baaba nacay imbicaadkooda. Marka imbicaadku waa indilaaqa. Ilaahay baa nacayoo aan jeclaaninba dadkan muslimiinta ah qofka sharka la raacaya. Kolkaasaa Ilaahayna uu dib dhigayo, hore wuxuu u qadaray, u qoray inay kuwani hadhaan oo aanay khayrka ka horumarin. Shaydaanna wuxuu ihi iskala fadhiya dadkan fadhiyaya, maxaa idin dhibaya? Shaydaankiina sidaas uu sheegay. Marka imbicaadku idin bacaa ashqaaha waa bixitaanka, bixitaankoodiiba Ilaahay uu karay. Sidaasay nimankaasi ku hadheen. Ilaahay wixii dhacay siduu og yahay buu u ogyahay waxaan dhicinba, waxa dhacay iyo waxaan dhicin Ilahay waa isugu mid. Yaclamu lmustaxiinaat kamaa yaclamu lmumkinaat. Waxa dhacay, waxa suuragala siduu ogyahay, waxaan suuragalahayna ma dhicinin siduu noqon lahaana wuu ogyahay. Hadday idin raaci lahaayeen oo dagaalka ay idin raaci lahaayeen, maa zaaduukum ilaa khabaalan. Khabaalku markaa waa fasaadka, fasaadka dadka dhexdooda la xumeeyo ee sharun laga shaqeeye, fitno in loo kala warqaado, in loo qabyaaladeeyo, in la isku diro. Saasaanay dhacday oo isagoo nebigu dagaalka ku jira calayhi salaatu wasalaam, safar ku jiroo socda, ayaa laba shaqaale ahi isyara gujiyeen, nin Cumar u shaqaynaya, nin kale. Nin baa markaa wuxuu leeyahy yaa lal ansaar, ninkii kalena wuxuu uhi yaa lalmuhaajiriin, tollaa iyo ansaaray, tollaa iyo muhaajiriinay. Hadda waa nooc qabyaaladee moogta, inkastoo ma erey bixinta isticmaaleen, erey bixintee qur-aankuba uu sheego islaamiya ay tahay, haddana cawaj bay u isticmaaleen. Wuxuuba haddii casabiyadii iyo qabyaaladii ay ka muuqato, magac diineedba ha ahaatee, waxa uu leeyahy dembigiisa. Kolkaasaa la yidhi war maxaa dhacayoo? Dabeedna waxaa la yidhi dee labadaa nina shaqaalaha ah, aduu nebigu dee waa kala joojiyey arrinkii, wuu dejiyey. Labadaa nina shaqaalaha baa isqoonsado ereyadaasay yidhaahdeen. Dee waa kii lahaa miyay dhacday samin kalba kay akulka. Horaa nin carabi u yidhi buu yidhi aygaaga naaxi ha ku cunee. Waanu isku naaxinay qoladaa qaxoontiga ee Maxamed horkacayeo, maantay halkaa marayaan inay feedh nagu waalaan oo kolbaa dhan ay naga yimaadaan. Lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijana alacazu minha aladal. Walle haddaanu Madiine ku noqonno, ninka laandheeraha ahi ninkaa qaxoontiga ah ee guntaa inuu ka saari doona buu. Markaa qur-aanka Ilahay ku fashiliyey subxaana wa tacaala. Iminkana waxaan idiin sheegayaa Masaariifta ha laga goosto. Markaynu Madiine ku noqonno, nin walooba ninkii aad wax siin jirtay nimankaa ka goosto. Waa ka suurat lmunaafiquun baa Ilaahay uu kaga warramay asraartooda iyo ceebahooda. Marka khabaalkaa Ilaahay uu sheegay waa xumayntaa dadka dhexdooda la xumaynayo. Wala awdacuu khilaalakum yabquunakum lfitna, waa degdeg. Awdaca bimacnaa asraca baciirahu baa la awrkiisii buu dedejiyey. Marka hawshan hagrasho uma leh, sharka way u heelan yihin, waa la ordayaa, colka dhexdiisa fitno ka abuurayaan, si aynu tusaalaha kusoo qaadanay qisadaaba. Dad dhegaysanayaana waa idinka mid. Wa fiikum samaacuuna lahum, laba macnay culimadu saareen. Ka ay u badan yihiin waxa weeyaan waxa idinka mida dad dhegaysanaya iyaga. Had iyo jeer qofka wax sheega ama been sheega ama isku dir sheega, suuqunbuu u helaa oo dadunbaa idhaa miyaa la yidhi, dee haddaa qaadanay war waabaan moodayaybe anna maqlaye waabay sheegayeene, oo dabeetana sidaa ay uga dhaadhacdo. Dadkaan had iyo jeer arrimaha aada u shaandhaynin ama qabyaaladba lagu kaxaysan karo ama maslaxad iyo danaysi. Qofki isagoo qof muslimaba ah ayuu noqon karaa qof daciifuliimaana oo qiimaynta xaaladdu aanay markaa ku soo wada xaadireen. Marka dadkii cid bay ka helayaan munaafiqiintu marka waxaan ku akhriyaa is ogaada wey. Waxaa kaloo lagu macneeyey wa fiikum samaacuuna lahum, waxa idinku jira haddii aad tihiin dadkan iimaankuba uu ka dhab yahay qaar iyaga warka u dhegaysanaya. Soo dhegaysta maad maqli jirin, cid waliba dhegaystayaal bay leedahay, dowladuhu dhegaystayaal bay leeyihin oo maaragtay ciddii wax maamulaysaaba dhegaystay leedahay. Munaafiqana qaar baa u dhegaysanaya oo warka u qaadaya oo odhanaya caynkaasaa lalahaa oo kanaa lalahaa, ninkan warka waa loo keenaya. Marka warkaa loo keenay si aan la idinka qaadin oo kuwii idinka qaadi jiray aanay idinka qaadin, nimankaasi inay idin raacaanba ma fiicnaba. Markaynu dib ugu noqonno mustafaadaadka ama fawaa'idka iyo tawjiihaadka, cafa allaahu canka lima adinta lahum baa Ilaahay. Yucallimuna allahu subxaanah alta'aduba maca annabiy wa xusna almawcidati linnaas. Ilaahay wuxuuna barayaa Nebi Maxamed sida looga edebsanayo. Nebi Maxamed ixtiraam buu leeyahay, in laga edebsadaa buu leeyahay. Waa ergadii Ilaahay caalamiinta o dhan usoo diray, khalqigoo dhan, khalqiga Ilaahay uu abuuray ka ugu mudan weeye. Waxaa loola dhaqmayaa hab aan loola dhaqmaynin dadka caadiga ah. Suurat alxujuraat, suurat alaadaabi walakhlaaq xaggeeda hore ka ah, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih. Marka dambena waxa la laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti nebiy. Yeedhmadiisu Maxamedow lama odhan karayn, waa in la yidhaha yaa nebiy Allah, yaa rasuul Allah. Marka Ilaahay waxa uu ugu bilaabayba hadalkii si aynu u baranno casharadaa u qaadano, cafa allaahu canka, waxbaba laguma haysta baa Ilaahay baa kaa cafiba. Waxaa laga fahmayaa bay leeyihin halkaa culimadu ana hada alficla kaana khilaafa alawlaa, ficilkuu nebigu sameeyey inuu sidii wanaagsanayduun inuu jaa'is ahaa horta oo aanu xaaraan ahayn, ee sidii wanaagsanayd uunu nebigu khilaafay. Marka sidii fiicnayd maad yeelin weeye ee hubsiina habboonayd. Waxaa laga faa'iidayaa oo kale bay leeyihin culimadu inuu nebigu ijtihaadi jiray wixii aan waxyi ku soo degin. Masaa'ilka qaybna waxyi baa hagayay nebiga, waxyaabaha qaarkoodna go'aamada isaga ijtihaad ku samaynayo. Dee haddii marka hore wax looga sheegi lahaa dee muu khilaafeen rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa markaas sida dadka loo waaninayo, oo had iyo jeer markaa cid wax loo sheegayo waxaad doonaysaa qofku inuu hanuunu hagaago oo horo maraabaad doonaysa, ee inuu firdhado oo uu cararuu kula coloobo ujeeddadu maaha. Markaa sida qalbigiisa loo qaban lahaa ayaa adigoo qof yidhaahda aslaxaka allah lima facalta kada walaa tafcal kada, Ilaahay ha ku hagaajiye, qof wanaagsan baa tahaye, bal sidaa iyo saa iska daayo, sidaa iyo saa samee. Waa usluub qofka daaciga ee khayrka wada Ilaahay uu ku tilmaamayo. Waxa labaadoo aynu ka faa'idaysanaynaa, maadaama Ilaahay uhi xataa yatabayana laka aladiina sadaquu wataclama alkaadibiin, inaad kala hubsataabeedka runta sheegay ka beenta sheegay. Man araada alcadaala falyata'ana walaa yaktara bidawaahir. Qofka cadaaladda doonaya waa inuu arrimaha hubsadaa oo daahirka aanu ku degdegin. Qof baa kuu imanaya, waxbuu kuu sheegayaa, mid buu ka cabanaya, iska hubso. Sidii Nebi Daawuud jawaabta ha u qadimin. Nebi ambiyada ka mid ah ayaa nin u soo cawday oo nin kale ay dulmiyo, jawaabtii bui laqad dalamaka, intaanu kii kale dhegaysan buui wuu ku dulmiyey. Cashar baa laga qaadanaya. Dee waa tii aad aragtee markaa gef lagu xukumay, arrintaana wuu ku gefay. Idan markaa qofka waa in markaad cadaalad doonayso arrinka loo sii dhaadhaco oo muuqaalkan uun lagu xisaabtamayna nooc daraasadii ay jirtaa iyo ukuurgala si cadaaladii loo helo Wanaagsanaydoo marka dambena aanay u imanin in arrinkii laga murugoodo. Laa yasta'dinuka aladiina yu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir. Ma dhacdo qof iimaan lihi inuu hawshii u weyneydee ummadda loo qabanayay fasax ka weydiisto. Man aamana xaqan haana calayhi almowtu fii sabiili illaah. Qofku haddii uu iimaanku ka dhab yahay, waxa u sahlan naf iyo maalba inuu ku bixiyo waxa uu rumaysan yahay u dagaalankiisa. Waxaad rumaysan tahay waxba kalama hadhin. Yaa islaamaay haddii iminka la idhahdo wax soo kacay inaga u yari, laakiin yaa reer hebelaay, reer hebel baa lagu hayaa oo lagu fadhiyaa haddii lagu idhaahdo, wadaadkaa qorigiisa soo dhufanaya, bal meelu horta meelu kaga hadhaba maruu yidhaahdo bal anigu waan yar gabanayaa xagga taakulaynta igu qora hubkiiyo rasaasta iyo saanadda oo rag iska dhiciya. Markaa waa ka dhab, qabyaaladaa ka dhaba. Haddii markaa qofka iimaanku ka dhab yahay, siduu uga hadhayaa buu leeya Ilahay jihaadka. Labadaasaa lagu qiimeeyey, waxaa la saaray labadaba, ka Ilaahay iyo aakhiro rumaysan iyo ka Ilaahay iyo aakhira aan rumaysan. Waxa kala saaray waa iimaanka. Kii iimaanku ka dhabiya dee kama hadhayo hawshuu taagnaayu rumaysnaaba. Wallaahu caliimu bilmuttaqiin. Xagga dambe Ilaahay uu kusoo gebagabay aayadda. Ilaahay wuxuu ogsoon yahay qofka taqwada leh iyo ka aan taqwada lahayn bay ka dhiganta. Idan waxa aad arkaysaa attaqwa laa takfaa cala aladii yaclamu sir, fahanii'an lilmuttaqiin. Ilaaha wax wal oo qarsoonba og ayaa qofka taqwadalena taqwadiisa u ogsoon. Markaa hambalyay u tahaye ha ku adkaysto qofka alla kacabsigaasi, waa waxa u weyne Ilaahay oo awliyadiisa ku garab gale. Ilaahay dadka mutaqiintaa buu idhaahdaa macoodaanahay iyo waan ogahay iyo waxaasaan ku abaal marinayaa. Waa derajo la gaadho aada u sarraysa. Nimankan markuu Ilaahay ka warramaya wuxuu uhi innamaa yastaadinuka aladiina laa yuuminuuna billaahi walyowmi alaakhir. Munaafiqii buu Ilaahay ka hadlo, wuxuu uhi kuwaan Ilaahay iyo aakhiro rumaysnayna shakisani, iyagu sidanay u noolyihinoo shaki bay ku dhex jiraan. Idan markaa almunaafiqu yara almowta fii sabiili illaahi maghraman laa maghnaman. Waynu sheegnay qofka muuminka siduu arkayo jihaadka gelidiisiiyo inuu ku shahiido, laakiin qofka munaafiqi wuxuu arkaya inuu jihaadka ku dhinto maghraman laa maghnaman, inay tahay guuldaro aanay guul ahayn. Guul iyo gobonnimo maaha buu leeyahy, inaan wax iska yaro cuno, aan calafkayga iska helo, aan ayaama iska noolaado wey arrinkaygu. Saasuu hankiisu u gaaban yahay. Wixii laga qaadayo jihaadka iyo wixii saka laga qaadayaba wuxuu arkayaa maqraman, waa gash iyo dayn iyo cashuur buu arkaya. Qofkan kalena maqnam buu arkaya. Farqi weyn baa udhexeeya. Walow araaduu lkhuruuja la acaduu lahu. Arrinta toddobaad aynu ka faa'idaysanaynaa ama arrinta lixaad aan idhaahdo, alinkhimaasu fi raybi yamnacu alhidaaya. Nimankan Ilaahay wuxuu ku eedeeyey waxyaabaha guuldarrada ugu dhacday waxaa ka mida way shakisan yihiin, shakiga horey ugu soconayaan, haddana dib bay ugu soconayaan. Xayaatadoodu fii rayb, waa nolol shaki, xaqiiqo ma hayaan. Waa musiibo weyn inuu qofku shaki ku nool yahay oo aanu deganaansha haynin. Deganaanshi baa ka maqan iyo caqiidada laga helaa deganaanshaha. Marka qofka shakigaa ku dhex jiraana hanuunka naftiisa waa mamnuuc buu ka yahay ilaa uu dee ka baxo shakigaa isagaa. Waxa Ilaahay uu tilmaamay qaybtan dambena nimankaa iyaga ahi haddii ay u bixi lahaayeen, hadday dagaal dooni lahaayeen, diyaargarow baa jiri lahaa. Diyaargarowgii bay ka baaqsadeen, soo maaha? Maa kullu nnaasi jadiirun bitawfiiqi bilkaraama. Cid waliba kuma habboona karaamadan Ilaahaye. Ilaahay cid unbuu la maagay karaamadiisa. Hawshan qiimaha badanee Ilaahay oo addoommaha amru ku ammaanay, ciduu Ilaahay waafajiyuunbaa u heelan oo wixii usoo diyaargaroobaysa wakhtigii loo baahnaa jihaadka waa waafajin Ilaahay. Marka kuwa lama waafajinin wey. Kacbu ibnu Maalik oo habsaamay wuxuu lahaa oo ka hadhay dagaalka, xataa diyaargarowgeygii waan sameeyey buui, gaadiidkan fuuli lahaa iyo sahaydaydiiba waa diyaarsaday. Sidaasuu Ilaahay u waafajiyaa qofku khayr la doono, kii kalena halkaasuu ku hadhaya. Aayaddan dambe, low kharajuu fiikum maa zaaduukum ilaa khabaar, anaabaa idinka reebay baa Ilahay wi. Fahabadahum waqiila qcuduu maca alqaacidiin. Taasina dambe ahay dadka inay munaafiqiintu ka hadhaan. Yenbaqii an takuuna sufuufu lmujaahidiina naqiyata min aducafaa. Dadku waa ducafaa iyo aqwiyaa, umanaa iyo khawana. Marka dadka aqwiyada ah ee awoodda badan Ilaahay wuu doortay, laakiin waxaa habboon dadka ducafada ah Ee aan iimaan lahayn ee khiyaamada badani in safka mujaahidiinta ay nadiif ka noqdaan baa habboon. Sidaa Ilaahay baa u dooray nabiga iyo saxaabada inay idinka hadhaan, anaaba idinka reebay. Ilaahay waxa uu leeyahy dan baaba idiin ahay taas, waayo markay raacaan waxaasay keeni lahaayeen, soo kordhin lahaayeen. Marka waa in lagu xisaabtamaa ciddii lugooyo wadda inaan lagu talagelin, ilaa kama doorayo wuu ka darayaayo. Masalada tobnaad aynu ka faa'iidaysanaynaa waxa weeye almunaafiquuna fi sufuufi faxdaruu, falyaxdar isaamicuun walyacrifuu bisifaatihim. Munaafiqiintu way joogaanoo kolley way soo raacayaane, dhegaystayaashaa si gaara Ilaahay ugu digay. Markanuu leeyahy qaar idinka midoo dhegaystaa jira, macnaheedu waxa weye ha dhegaysanin. Calaamadahoodiina idiin sheegayo waa ka wa minhum wa minhum wa minhum, tilmaamahoodiio aada u fara badan baa soo socda iman doona. Marka nimankiina dhegaysanaya, qabyaalad ku dhegaysanaya ama maslaxad ku dhegaysanaya ama saaxiibtinimo idinka dhexaysanaysa ku dhegaysanaya, ha dhegaysanina. Ee sifooyinkoodi iyo tilmaamahoodu waa kuwaase ku garta oo markay naxligaa iyo nashuushadaa keenaan ka hadhoo ka gaabsada. Tilmaanta Ilaahay uu noo tilmaamayaa waxa weeyaan taasi baa markaa laga fahmaya iyadana marka uu eedeeyey dadkii dhegaysanayay laftigooda, adiga laftaadu inaad kaa dhegaysato waad ku eedaysan tahay, iska ilaali weeye. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.